Marka kansarka waa in loola tacaalaa baan anigu mararka qaar is idhaahdaa, sida aynu magta ula tacaalno ee reeruhu isugu yimaadaan ee la idhahda reer hebel gashi baa lagu leeyahay, waa inaynu kansarka sidaasoo kale imika ula dhaqannaa oo reer hebel ninkaa kansar baa ku dhacay inta la idhaahdo waa in reer hebel laga soo ururiyaa lacagta, waayo ma aha waxani wax hal qof bixin karo ama hal qoys bixin kara ma aha.
Cudurrada ugu dhibka badan le caalamka. Berigii hore waxaa la odhan jiray waddamada hore u maray waxaa waxyeeleeya cudurrada la yidhaha mataqaana afka qalaad lagu yidhaha cardiovascular disease.
Habeen inaan odhanay waa murugo, laakiin habeen wacyigelina in laynooga warramo kansarkan naaska ku dhaca oo loo asteeyey inay bishan iyo maalintan gaar ahaan wax weeyaa loo adduunka o dhan looga dabaaldego. Waxyaalaha ugu waaweyn ee markuu xanuunku qofka baniaadamka hadduu ku dhaco inta hareero joogtaa marka laga yimaado xagga saboortka iyo dee wixii mucaawana ay u qaban karayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistaan weeyaan inuu caafiyo. Allahuma alxamdu lilah aladi caafaanii mima ibtalaa bihi kathiira min cibaadihi almu'miniin. Wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marka qof xanuunsanaya la arko qofku Ilaahay subxaana wa tacaala cafwi caafimaad ha weydiista Ilaahay jala wacala. Waa kow saxaabigii Alfadl ibn Cabaas oo nebiga ilmaadar ahaayeen ayaa nebiga ku yidhi, Nebi Allow, ila dardaaran. Wuxuu ku yidhi, salu llah alcaafiya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idin caafiyo Rabbi subxaana wa tacaala weydiista, inaynu Ilaahay ugu shukrino nicamka uu ina siiyey, caafimaadku kow ka yahay, inta qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u barino. Ilahay kitaabkiisa wuxuu inoo sheegay inuu isagu dadka caafiyo, waidaa maridtu fahuwa yashfiin ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Marka horta hay'addan haddaan wax idinka yara taataabto, waa sidaan idiin sheegay, waxa weeyaan hay'ad charity ah. Waxaa aas-aasay hay'addan laba hablood oo hablaheeniya oo reer Somaliland ah, Iimaan iyo Wafaa Maxamed Nuur oo inala jooga ayaa inoo aas-aasay hay'addan. Waxaan leeyahay labadeena hablood ha loo sacabtumo, ha loo sacabtumo. Waxaan leeyahay labadeena hablood miisaanka xasanaadka Allah idinku rido. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waa dareenteen dadkiina iyo shicibkiina maanta waxay u baahan yihiin. Weliba anoo xusid mudaya inay labadaa hablood hooyadood u geeriyootay kansarka, sidaa darteed ay u dareemeen maanta baahiyihii maanta ka jirta dalkeenna Somaliland. Welibana labadeena hablood waa bahda caafimaadkay ku jiraan, waxay ka soo shaqayn jireen dhakhtarrada ugu waaweyn dalka Sacuudi Arabia. Waxaan ku xigsiinayaa hadalkayga. Horta waxaa la isweydiinayaa hay'addani yay u shaqaysaa, wa ayo dadka ay u shaqaysaa? Waxa weeyaan horta hay'addani si charity ah waxay ugu shaqaysaa dadkeenna bukaanka ah ee reer Somaliland ee saboolka ah, macne aan awoodin inay wax lacaga yacni xanuunka siday dhakhtar ugu tegi lahaayeen, isku soo daweyn lahaayeen. Welibana dadka xanuunsanaya ee loo adeegayo intooda badan xataa waxaa dhacday inaanay xataa raashin ayna haysanin, waxay ku soo raacaan gaadhi amba bas oo dhakhtarka ku yimaadaan aana haysanin. Markaa hay'addani dastuurka ugu yaallaa waxa weeyaan inay qofka bukaanka kafargareeyaan noloshiisii, waayo maanta qof aan haysanin lacag waxuu ku cuno aan haysanin oo gaajoonaya dawo miyuu qaadan karayaa? Waa maya, ma qaadan karayo. Marka hay'addu waxay isku dayday inay dadka raashinkoodii, gaadhigoodii, dawadoodii inay ka fargareeyaan. Weliba waxaa jirta oo dhacday maanta, waynu ogsoonahay maanta dhakhtarro ku takhasusay xanuunka kansarka maanta dalkeena ma jiro. Taasi markaa maxay keentay inaanu u dadaallo bal sidii dabadda meelaha amba Adiis ha noqoto, Hindi ha noqoto, bal sidii markaa halkaa aan u geyn lahayn suu daawo uga helo.
Anuu qodob baa dul istaagiyo, waxa weeyaan kolley dadkii soo maray adduunyada kale markay arkaan waxay arkayaan kansar qof shacbi ma daweeyo, aqlabiyadda qof Ilaahay wax siiyey mooyaane qof shacbi ma daweeyo. Waxaa gacanta ku qabata dowladda ku qabata, waayo marka laga soo bilaabo baadhitaankiisoo keliya ayaaba laga baxaynba, iska daa daweyntiisa dambe. Marka baaritaankii la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay In intaasoo sawir laga qaado qofkii oo waaweyn oo MRI iyo akhiiraka scintigraphy, waxyaala inaga dalkeenaba aan oolin ay yaallaan, la yidhahdo waa loo baahan yahay, ee haddana marka dambe la yidhahdo pathologyga loo baahan yahay in laga soo qaado dhacaankii ama hilibkii lasoo jaro, dib loo baadho. Intaasaba kharashka qofku aanu awoodi karaynba.
Groupkan soo hawshan soo abaabulayna aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sidaa fiican ee wanaagsan ay wacyigelinta inoogu sameynayaan. Xanuunkaa maanta laga hadlayo waa xanuun dhibaato aad u fara badan adduunyada ku haysa, kuwa horumaray iyo kuwa aan horumarinba. Laakiin dhibaatada ugu weyn innaga nagu hayo waxa weyn maadaama dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna iyo maad aragtay aad ay iskaga liitaan ama ma taqaannaa barbilow aynu u nahay. Ka dhakhaatiir ahaan, lagama yaabo 10 sano ka hor Somaliland qof dhakhtaro oo specialist ah in xanuunadan la daweeyaaba adkaydba.
Marka kansarka waa in loola tacaalaa baan anigu mararka qaar is idhaahdaa, sida aynu magta ula tacaalno ee reeruhu isugu yimaadaan ee la idhahdo reer hebel gashi baa lagu leeyahay. Waa inaynu kansarka sidaasoo kale imika ula dhaqannaa, oo reer hebel ninkaa kansar baa ku dhacay inta la idhaahdo, waa in reer hebel laga soo ururiyaa lacagta, waayo ma aha waxani wax hal qof bixin karo ama hal qoys bixin karo ma aha. Taasi waa taa. Waxaan uga gudbayaa markaa waaxda pathologyga ee cisbitaalka weyne Hargeysa oo agaasimaheediina maanta inala joogo. Baan rabaa xog yaroo hordhaca sanadkii 2025 inaan idinka taabto bukaanada, tirada bukaanada ee aanu aragnay iyo inta aanu kansarada ka helnay 2025. Horta caadiyan kansarka waxaa lagu baadhaa waddanka lix goobood baa lagu baadhaa. Lixdaa goobood shan ka midi Hargeysay ku yaallaa, goobina Booramay ku taallaa. Nasiib wanaag, laba goobood oo Hargeysa ah iyo goobta Boorama ah baan ka shaqeeya anugu. Saddex goobood baan ka shaqeeya, goobta afaraadna inan kale oo Soomaaliya ka shaqeeya. Afar goobood baa muwaadiniin reer Somaliland ka shaqeeyaan, halka laba keliya ay ajaanib ka shaqeeyaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa kobaca dhakhaatiirta takhasuska ee waddanka dhacay. Sanadkii 2025 cisbitaalka weyne Hargeysa 835 bukaan baanu baadhnay, oo dabcan cabatin ama buro ama nabar la yimi may ahayn bukaano waddada marayay ee laakiin bukaano dhakhaatiirtu noo soo dirtay bay ahaayeen. 835 bukaan ayaanu baadhnay. Waxaanu kansar ka helnay 73 bukaan baanu ka helnay, 73 bukaan. Tiro boqolleeya haddii loo bedelo waa 9.58, oo u dhigantay celcelis ahaan 10% ayaanu ka helnay bukaanadii la baadhay ee laakiin dhakhtarku marka hore ka shakisnaa. Xogta haddaan sideeda loo sheegin, mararka qaar iyadoo waxtar isle, mararka qaar waxyeello geysataay. Waa dad laga shakisnaa, laakiin ma aha dadkii caadiga ahaa, maaha, waa dad marka hore laga shakisnaa weeyaan oo dhakhtar soo diray weeyaan.
Wixii aanu karnay insha Allah waanu idin siinaynaa. Halkan waxaa kansarka, cancer unbay dadku had iyo jeer u yaqaanaane. Halkaa maxay tahay calaamada waxaa ku yaala magacyadii kansarka, inkastay luuqadda afka Ingiriishka yihiin. Ta aniga indhahayga qabatay runtii waxa weeyaan childhood cancer ta ay ku qoran tahay. Had iyo jeer waxaynu isnidhahnaa un kansarku malaa wuxuu ku dhacaa dadka waaweyn, oo prostate cancerka iyo breast cancerka iyo tumorka maxay tahay ayaynu aad iyo aad u maqalnaa, laakiinse ka caruurta ku dhaca ma maqalno. Meel lagu daweynayo, meel lagu detect garaynayo, meel wacyigelin laga bixinayo ma maqlaysid Somaliland gudaheeda. Laakiinse caalamka aad iyo aad waxay had iyo jeer xoogga u saaraan ka caruurta iyo kaa dumarka, maxay tahay, breast cancerka ku dhaca runtii. Iyo isaguna maxay tahay ka kale ku dhacda macdanta ku dhaca, oo aad iyo aad markaad maxay tahay lagugu soo dirayo macluumaad fara badan markaad gabarh tahay, aad certain age gaadho, weliba da'da meelaha qaar gaadho, si lagu siiyo maxay tahay smear test wax la yidhaahdo, ama maxay tahay lagaaga qaado testkii, waana ka halka ku reproductive healthka ku dhaca. Caruurta ka ku dhaca haddaba Somaliland, the generationka caruurta soo koraysa, haddii aynu xaalkooda ogaan weyno, wacyigelin ka bixin weyno, imagine inta ubad ee maalin kasta xanuunada iyadoon cidina ogaanin, cidina daweynin, cidina meelgeynin, guryahooda iyo maxay ahaatay dhakhaatiir masalan aan fahmayninba waxaa ilmahan hayaa u dhiman ay maxay ahaatay ku dhimanayaan.
Waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo ururka kansarka ee Somaliland iyo hawsha ilaa hadda ay qabteen. Kolley aniga maalintii horreysay yimaadeen cusbitaalkan isku aragnay aniga dhakhaatiir kale. Markaa tilmaamo Ayaanu siinay markay hawsha ay bilaabayeen bay ahayd. Kolley observationka imika arkayno waxa weeyaan hawshaynu wadnaa waa daaweyn, yacni dad kansar ku dhacay oo buka oo xaaladooda adag tahay waayey dadkaynu la tacaalayna. Waxay la tahay inay siyaasadi hagto. Haddaanay programyada siyaasadi hagayn, wuxuu noqonayaa deviated, u leexanaya. Marka waxa laga yaabaa daaweyntu waa ceel foostadii madhneed ee la buuxinayay wey. Maanta oo dhan haddaad aad ilaaliso dadkaa, aad daweyso, waxa laga yaabaa inaad qof lifekiisa safe garayso.
Anigu waxaan runtii halkan ka tilmaami lahaa, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inay hablahaasi isxilqaamay ee iskood isku taagay oo runtii shaqo ay dowladda iyo qarankuba lahaa iyagu u kacay, inaan aad iyo aad u hambalyeyno, inaan aada u soo dhaweyno, inaan la shaqayno. Aniga markaa si gaara iskaga warramo, Jamiila iyada waxaan nahay mataqaanaa family friend. Marka iyada si gaara ayaan runtii aan iskugu xidhannahay. Hablaha kalena waan arkay, anigu xafiiskaan ku qaabilay saa la sheegay. Waxaan runtii intii ay bukaanada keenayeen waxaan isku dayay inaan bukaanada u fududeeyo oo waxay u baahan yihiin inaan siiyo dhakhtarka weyn. Taasi markaa waxaan rajaynayaa oon hana caawana halkan ka ballan qaadaya, cusbitaalka Hargeysa Group Hospital wuu idin garab joogaa, anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda caafimaadka iyo mataqaanaa cusbitaalka Hargeysa Group Hospital. Waxaan leeyahay mar walba waa idin garab joognaa, dadka bukaanka ee jilicsan waad i keenaysaan, waana idinkala shaqaynaya haddii la idhaahdo. Taasi waa ta. Waxaa kale oo aan runtii halkan aan ka tilmaami lahaa, cudurkaa sidaa la tilmaamay waa cudurrada ugu dhibka badan le caalamka. Berigii hore waxaa la odhan jiray waddamada hore u maray waxaa waxyeeleeya cudurrada la yidhaha mataqaana afka qalaad lagu yidhaha cardiovascular disease, oo ah dhiigkarka iyo wadnaha ayaa dadka aada u leen jiray. Iminka baryahan dambe waxaa soo batay, haddaad aragto waddan kastaba budgetka ugu badan waxaa la geliyaa kansarka. Kansarka wuu siyaadayaa, laakiin iyagu waxay naga fiican yihiin dee ka hortag bay ugu talagaleen dadkooda oo gabdhaha waa la barayaa. Iminka hadda Doctor Yaxya wuxuu hadda ka sheekeynayay 800 iyo in la baaray cusbitaalka Hargeysa, dhowr iyo 30 bukaan la baaray. Dadkaa la baaray waxa ugu badan, cudurka ugu badan ee kansarkii waa ka dumarka ku dhacan naasaha ama mataqaana breast cancer, kaasaa ugu badan.
Mid cilmi leh iyo mid dhaqaale leh, la wada qirsan yahay inuu xanuun aada u adag yahay ayaanu caawa halkan u fadhinaa. Marka ugu horeeya, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa hablahan aada iyo aadka u dadaalay oo laynoo sheegay labada hablood ee unuga ugu horeeya ururkan sameeyey inay iyaga hooyadoodba u dhimatay. Dadaalka ay sameeyeen, fikirka ay sameeyeen, halabuurka ay sameeyeen ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa. Inagu xidhiidh baan la leenahay qoladeeda xusbiga Kulmiye, xafiiskay noogu yimaadeen, shirarkii kun ku horreeyey oo dhanna waanu kala qayb gallay. Dabadeedna waxay noqotay qodobkaa, maxaanku dhahdaye, wacyigelinta inaan isku xidhno iyaga iyo, maxaanku dhahday, wasaaradda warfaafinta. Waxaanu u tagnay qoladeeda wasaaradda, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, waan aada iyo aada ugu mahadnaqayo, dadaal aada iyo aada ka badan badan u sameeyey, oo dadaalkaasi ahaa inaan ururkan ku xidhno iyo ururka dhakhaatiirta laysku xidho, Radio Hargeysa iyo TV Hargeysa iyo TV-yada kale iyo miidiyaha kale, social mediaha kale dalka joogana lagu xidho brogaraamka loo sameynayo si ay usii daayeen. Haddaba waxa weeye caawa in ku filan baa laga yidhi. Dhakhaatiirtii halkan kasoo qayb gashay oo caawa ku fara badanna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay dee aqoontoodii na soo gaadhsiiyeen iyo cilmigoodii. Laakiin waxaynu u baahan nahay qodobka ugu horeeya ee dhakhaatiirtuna ay isku wada raacday ee ah in wacyigelin la sameeyo.